Kan u nahay oo haldoor cilmigan u nahay oo hagaha bulshadan u nahay oo hoggaan da'yartaan u nahay.
20-ka Noofembar waa maalinta adduunweynuhu u aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee carruurta adduunka iyo 30 guuradii kasoo wareegtay xeerka caalamiga ee carruurta. Maalintan oo kale sanad waliba waxaa si weyn looga dabaaldegaa wadamada dunida. Gabileyna waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga xusay xuska maalintani caalamiga ee carruurta adduunka. Waalid u dhaganuglow dhagaysiga carruurta waa halkudhigga sanadkani 2019 ee xuska maalinta caalamiga ee carruurta adduunka. Halkan waa munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo loo qorsheeyey dabaaldega iyo weyneynta xuska maalinta caalamiga ee carruurta adduunka. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, taliyaha qeybta gobolka, isuduwaha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose, mas-uuliyiinta xarumaha agoomaha gobolka iyo hay-adaha caalamiga ee wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada kana shaqeeya arrimaha carruurta. Uguna waxaa halkaasi ka hadashay Idil Ibraahim Axmed, isuduwaha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoys, iyo qaar ka mida waalidiinta, kuna dheeraaday muhiimadda maalintani.
Caruurta Somaliland khaasatan waxaan hambalyeynayaa caruurta gobolka Gabiley. Waxaan sii hambalyeynayaa caruurtan quruxda badan ee hor fadhida. Waxaan leeyahay maanta waa maalintaad ku xusnaydeen, aad baan idiin hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa caruurta qaranku gacanta ku hayo ee wakiilka uga tahay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Caruur marka laga hadlayo horta iyo xuquuqdooda, waxa saddex un bay noqon kartaa, saddex un bay kusoo koobantaa. Waa qoyska uu ilmuhu markaa ka dhashay, bulshada ama communitiga uu ku nool yahay ilmahaasi, iyo qarankiiyo isagu u ilaalinaya wixii tacadiya ee ku yimaada.
Waxay u baahan yihiin carruurtu dhiirigelin gaara. Waa la tirtirsiiyaa, waa la dhiirigeliyaa, xaquuq fara badan bay leeyihiin. Badanaa 80% waxaynu inagu Soomaali haddaan nahay aaminsannahay.
Hanaan Ogaal waxaanu kala shaqaynaa SOS, qaybta caruurta ayaanu kala shaqaynaa, danyarta ee agoomaha ah weliba. Horeyna waxaanu ka shaqayn jirnay arrimaha bulshada ayaanu ka shaqayn jirnay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Boos, xogayaha xarunta daryeelka bulshada, iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayey afka hay-adaha caalamiga.
Welibana reer galbeedku waxay ku dadaalaan, maadaama aynu dad muslimiina nahay, inay ilmaha yar ka dhisaan xagga thaqaafada iyo bulshada uu dhex gelayo. Laakiin haddaynu inagu dad muslimiina nahay, waxaan isku dayaynaa ilmaheenna inaynu ka dhisno ruuxiyaadka iyo iimaaniyaadka iyo akhlaaqiyaadka inaynu ka dhisno.
Aniga waxaa ka socdaa hay-adda SOS. Hay-adda SOS waxay ka mid tahay hay-adaha ka shaqeeya gobolka. Waxaanu la shaqaynaa 50 qoys. 50-kaa qoys waxaanu gacanta ku haynaa 316 caruura.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta gobolka Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Marka inagu mar walba taynu ilaalinayno oo qoysaskeenna iyo guryaheenna ku baraarujinayna waxa weeye waa tan Islaamku ogol yahay weeyaan.
Carruurtana waxaynu leenahay hambaliyo, qof kastaana ha iska xil saaro, waayo hooyadii iyo aabbihii, madaxweynihii, wasiirkii waa carruurtanuun berri toole, mustaqbalkuna iyaguu ku xidhan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyskana qabanqaabada kulanka waan uga mahad celinaynaa.
Run ahaantii xukuumaddeennu xil weyn bay iska saartay oo waad aragtaan oo waa ogtihiin oo matalan dee meelaha iminka ubadka lagu daryeelo isbeddel weyn baa ayaa lagu sameeyey.
Waayaanla Xaajiye, telefishinka qaranka, Gabiley.